Taasaa sababtay in Deni uu yidhaahdo macnihii dadka Mudug degan hubka ha dhigaan. Waxaanuu ogaa, anna waxaan kuu sheegi jiray dagaalka ugu badan Mudug iyo Puntland waxay ka dhici doonaan Mudug iyo bari ayaan ku dhahayay dhanka Puntland. Garowe meesha ugu dambaysay noqon doontaa. Marka hadda dagaalkan sheegayay ma soo baxay mise ma soo bixin? Oo Siciid Cabdulaahi Deni maantay baarlamaanka intuu hor yimaaday ma leeyahay qariiradda Xasan Sheekh Maxamuud iyo wasiirkiisii batroolka ay dhegsadeen, wiilka iyo inaabtigiisii ay Muqdisho ku soo bandhigeen, dhulkeennaa ku jira, Mudug qayb ka mida ku jirta. Mudug awal mid bay ahayd, laakiin burburkan way qaybsantay, sibaa lagu kala badbaaday, yacni Daarood Hawiyaa loo kala badbaaday. Xasan inuu ma arkaysa dhul Daarood uu sheegto ma la aqbali karo arrintaasi, wax la aqbali kara maan. Macnaheedu waa maxay? Waa xabad sooma. Xasanna qariiradii ku qortay, Denina wuxuu yidhi wax la aqbali kara maahan. Maxaa sugaysaa marka? Maxaa u deganta hadda Gaalkacyo? In laga qaxay ma diidaysaa hadduusan Xasan cabsoonin? Yaa macnihima waxay kula tahay Majeerteen inay faraha laabanayaan haddii la yidhaahdo Burtinle wixii ka sokeeya iyo dekedan Garacad oo Soomaali oo dhan maal gashatay, laakiin Majeerteenku ay iska leeyihiin, Dhuusamareebaa la hoos keenayaa, Hobyana macnihi way shaqaynaysaa oo ma arkaysa macnihi East Africa Community dekada ugu weyn Hobyo waa laga dhigayaa, Itoobiyana waa la ganacsanaynaa. Ma ogolaanaya Majeerteen? Dekadiinaan xiraynaa, waan la wareegaynaa dhulkiinnii, annagana teeni way shaqaynaysaa, idinkana annagaa idin xukumayna. Ma yeelayaa Majeerteen? Adaan ku weydiiyey. Macnihi waxaa laysku hayo waa intaasi. Hadduu yeelaayo wuu yeelaayo dhaha, hadduu yeelaayo xabad ma dhacayso. Hadduusan yeelaynin, Gaalkacyo wixii maalkaa yaal haddaba ka qaado. Haddaad tahay Daarood iyo haddaad tahay Hawiye iyo haddaad tahay Dir iyo haddii aad tahay Digil aw Mirifle iyo haddaad tahay Danwadaag, qaado, haddaba ka qaado. Waa kuu sheegi jiray, macnihii ma raba inaan ku cabsi geliyo, laakiin meeshaasi waa lagu dagaalamayaa, waxaa ka dhici doona dagaallo culus. Maantana ma sheegin, toddobaadyo ka hor intaan ka sheegayo wixii aan sheegayo markabka ma soo bandhigay? Deni maanta ma ka hadlaaya asbuuciyada naaraha ee Somaliland? Isbuuca soo socda ayay furmayaan iyaguna. Say u furmayaan ma sharaxayo. Asbuucyadan ku dhahay naaraha siyaasadda Villa Soomaaliya iyo Somaliland toddobaadyada soo socda ilaa iyo masaajid in laisu soo istaago ayay gaari doontaa. Xasan kuwii baraha bulshada macnihii uu shalay ammaanayay Somaliland ha lacaayuu dhihi doonaa. Hadda ma fahmaysa? Cirkay aadi doontaa baasha, cirka, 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 cirka. Intaasi waa fahamtay. Waayahay. Taliyaha qaybta belayska gobolka Bay, Cornayl Aamiin Madaruur nimay dhahaan, waa bedel. Xaggee loo bedelayaa? Wakhtigaa sheegi doonaa. Hadda ma fahmaysaa? Waayahay. Magaalada Baydhabo anoonan ka soo dhammaanin, habeen hore nin rabay inuu isqarxiyo ayay toogteen ciidamada ilaalada. Ninkii keligiisaa qarxay bug. Waayahay. Taliyaha belayska federaalka Soomaaliyeed Asad Diyaano Cusmaan Maxamuud Majeerteen Bahdir Rooble liis dabagal uu sameeyey wuxuu helay 4000 oo ciidamada belayska ah oo mushaar qaadanayay, suulkana meel la saarayay oo feeg ah. Xisaabtaasi saraakiishii waxaa samaynayay ilaa iyo taliya Sulub oo hadda macnihii wasiir ku-xigeenka gaadiidka ah ayaa lagu dhegan yahay. 4000 oo qofood oo mushaar qaadanayay, warqad suul la saaray baa taalla xafiiska. Askartaasi meesha ay ku qoran yihiinna lama yaqaan. Asad Diyaano baaritaanuu galay, askartan meeshay ku qoran yihiinna ma joogaan. Haddana 4000 ayaa bil walba mushaarkooda baxaya. 4000 oo qofood mushaarkooda ku dhufo, markuu ugu yar yahay askarigu yahay $300 ama $200. Ilaan qaar baa saraakiil ah 500 qaadan kara ama 1000. Bal adigu kolkolaar garee, lacagtaasi meeqa waay, xaggee aaday, lama yaqaano. Inkastoo Damuuljadiid.
Ma arkaysa macnihii ay musuq maasuq ka samaysan yihiin? Baadhitaankaasi hadda wuu socdaa. Lafta Gareen ma fiicna buu ah, laakiin cayayaanna baa ku kacay. Warniyo, wax ma kuu sheegaa? Adiga laba boglaynta iska dhaaf, siyaasadda tareenkeeda saarnow. Markaan dhahaya Lafta Gareen war nin geesi ah waay, laakiin meesha waa loo fadhiyaa. Ma arkayse macnihii waxbaa la tusay. Ma arkayse sodogiisa meeshaan, ma arkayse macnihii heshiis qaatay. Dadka waxay qaar idhahayeen, niyo wax hubso, waa degdegaysaa, sidaan kanaa ka dhacday, hadha hadha ma boodi doonaa mise ma boodi doono, wax hubso, saas waay. Laakiin duruustoo dhan markaan ku siiyey wakhtigaa kuu sheegay. Haddaa isnacnaci, adaa isnacnacay ya, haddaa waa isnacnacaysaa. Ha isnacnacin. Runta maaragtay marna way kaa farxisaa, marna macnihii way kaa xanaajisaa runta, laakiin aday ku daweynaysaa. Siyaasadda meeshay u socoto inaad ogaatid waay, xaqiiqadana waa inaad sheegtaa, dhegaysataa, una noolaataa. Laakiin ma ahan inaad ma arkaysa macnihii laba boglayn iyo laablakac iyo meeshaan aad la joogtid. Ani xaqiiqaan kuu sheegaya, because anugu bariis ima siiyaan Lafta Gareen, lacag ima siiyo Axmed Madoobe, lacag ima siiyo Siciid Deni, lacag ima siiyo Xasan Sheekh Maxamuud, lacag ima siiyo Muuse Biixi, lacag ima siiyo, ma arkaysa macnihii ima siiyo Xamse. Yacni siyaasi lacag isiiyaa ma jiro, waxay ii hayaanna ma jiro. Marka wixii jiraan ummadda u sheegaya aniga. Laakiin qof lacag la siiya haddaan ahay, dhinacaan ka gaabsan lahaa. Cidda lacagtay siisaa markay wax galaan xoogo waa gaabsan lahaa, sida kuwo badan oo baraha bulshada maaragta maalin Xasan ay ammaanayaan, maalin way caynayaan. Marka lacagta la siiyo way ammaanayaan, markuu ka gooyo way saas. Ani ma ahay sidaasi. Waxa aan Soomaalida kaga duwanahayba waa intaas. Marka sidaasi awgeed runtaan kuu sheegayaa, adigana runtaa ku daweynaysaa. Macnihii hawaawi ha ku noolaanin, xaqiiqada u noolow. Hadda ma fahmaysaa? Dadnimadaada muuji, bulsho ahaan wax qabso niyow. Ma arkaysa, waa kala guur baa la joogaa. Lafta Gareen waa Farmaajo oo kale. War hadda fiiri, Soomaalidu waa ogtahay runta way dhibtaa. Marka Xasan Sheekh Maxamuud muxuu yidhi? Marka isaga Axmed Madoobe hadda markuu ma imaanaya yidhi, wuxuu ku dhaartay, waa hadda waaya shirka wuu socdaa ilan stuudiya taagtaag. Haddii Axmed Madoobe doorasho uu qabsado ay dhacdo, anigana Qaatumaan aqoonsan doonaa. Hadda ninkii hooyadii ku dheereeyey, ninkii aabbihii qooraha ka jijida hooyadiisu ku dheereeyey, haddii Qaatumo a aqoonsatid, Daarood awal badaa diidanaa sooman Xasanow. Daarood inuu maamullo badan yeesho ninka diidanaa adigu ahaa oo haddana addoonka u ah. Marka annaga waxba nooma kordhinayso. Qaatumaan aqoonsanayaa, Puntland aan ku xumaynayaa. Waa naagtii waxay la mid tahay, ma arkayse, carootay, masayrtay, haddana dabadeeda u carootay. The same. Puntland aan u xanaaqsanahay, Axmed Madoobow haddaa imaan weydid, wallaahi Qaatumaan aqoonsanaya. Haddaan kula warramaayo, Xasan Sheekh fariin ayaa loo keenay maantay. Waxaa loo sheegay Axmed Madoobe inuu xor u yahay inuu doorashadiisi qabsado. Yaa u keenay? Beesha caalamka. Now waxaynu waa itusoo itaabsiye. Madaxweynaha Kenya Ruto wuxuu dhahay Axmed Madoobe ayaan ku raacsanahay go'aankiisii, asagaa kaa saxan. Oday Xasan ilaahay hortiisii wuu ceeboobay. Sirdoonka Southern Media Corporation, Axmed Madoobihii laga sugayay Xamar inuu ka soo dego bug, Ruto wuu baboodayba. Maya, Axmed baa saxan. Hee, Xasan ma iswaali karaa? Hantidiisaa taalla Kenya. Axmed iyo Xasanba waxaa gacanta ku haya Kenya hantidooda. Moolalkii aad aragteen waxaasoo dhan Xasan baa iska leh. Axmed Madoobena Kenya la'aantiisa ma shaqayn karo. Finito la musica, finito la musica. Waa idin kala gar qaaday. Maxay tahay? Xasanow, Axmed Madoobe ayaa saxan, edab yeelo. Xasan kaniiniga ayuu madagay. Warnimada dalkan annaga ma xukunno. Ma arkayse, nimankan siyaasiyiinta waa actors, way noo jilaayaan. Ma arkayse, dowladdan Mayland laleeyahayna, ma arkayse macnihii wasiiradeeda, ma arkayse macnihii waa kuwa baahan. Lacag ku filan way haystaan, laakiin qalbiga ayay ka baahan yihiin oo aan ka sugayno matalaad iyo masiir. Markaan runta aan kuu sheego.
Xaaladoodu ma arkaysa macnihii iimaankiibaa tegay weeye, laakiin dhaqaale way helaan, lacag way haystaan. Marka wax badan sida aad moodaan way ka duwan tahay, laakiin dadka ayaa la doonayaa dadnimo inay raadiyaan. Soomaaliya toddobaadka soo socda waxay geli doontaa iyo wixii ka dambeeya. Soomaalida beryahan waxay dhihi jireen naarnaar, naarnaarkii la sheegayay gelaysaa siyaasadeeda. Meel xun bay ka degatay. Tareenka hadda waxaa isla saaran hal dhinac Somaliland, Jubbaland iyo Puntland, hal tareen bay saaran yihiin. Khaatumo iyo ma arkayse macnihii tiim Lafta Gareen iyo tiim, laakiin Aadan Madoobe dhinac waaya, tiim Lafta Gareen iyo tiim ma arkayse macnihii Qoorqoor iyo tiim iyaguna macnihii ma arkayse waa hal dhinac, inkastoo Qoorqoorka ma arkayse macnihii haddana Puntland ay heshiis ku jiraan. Marka waxbaa sidaasi isugu xirxiran. Ama shirkii golaha wadatashiga qaran ma furmay? Habarkuulay ka tahay. Maanta Xasan Sheekh Maxamuud inuu qardajeex maro loo joojin maayo, inuu soo dhegsaduu damcay, laakiin waxaa lagu yidhi attenzione, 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 iska jir baa layidhi, iska jir. Yaa dhahay? Isla Damuljadiida iskhilaaftay. Hoobiyaashadu way socdaan, qaraxyadu way socdaan. Xalay oo u dambeeyey qaraxyadii dhacay waad og tahay. Beesha caalamka 180 digrii bay iswareejiyeen nimankii reer galbeedka ahaa. Ma annagoo taagan baa shidaal soo saaraysa oo dalkan dhaqaale aan ku dhiibaynay? Etoobiya miya aha green light ku soco Kenya? Ha hey, ka qabso Laamu. Haye, ma arkaysa macni Masaari, Masarey haa, qaxootiga la soo celinayo mashruuciisa qaado. Caasimadana waa lagaa xaliyey cusub, 130 bilyan Imaaraat, 30 bilyan waaba loo horumariyey. Hahey, gadaal u yara siibo. Yoweri Museveni miya ahaa gogasha Garowa dhiirigeli Soomaali sukeen wadar ogol, wadar ogol. Waxaa loo sheegay wadar ogol. Xasan Sheekh Maxamuud hadduu diiday xataa gogasha Garow haddii ay shaqayn weydo, Kambala dowladdii oo dambiil ku jirta ayaa laga soo dejinayaa meeshii markaas Soomaali xataa ay macnii u aragto in caasimad laga dhigo. Marka Xasan Sheekh Maxamuud Hawiyena inuu baabi'iyu rabaa. Etoobiyaan hadda in lasoo fasaxo, reer galbeedka ay soo fasaxaan, Xamar in la dudumiyo, ma arkaysa macnihii Hawiye la qaxiyo, caasimadda lagala wareego Hawiye, ma arkaysa caasimadda laga qaato. Waxaasuu ka shaqaynayaa madaxweynaha Soomaaliya mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Annaga laakiin sheegis baanu leenahay. Maxaan sheegaynaa? Wixii jira inaan soo bandhigno waa ku qasbannahay. Marka siyaasadda meel xun bay ka degatay. Riyadii uu istusay Xasan Sheekh Maxamuud isagii qoyskiisu inay dalkan macnii iska maamushaan, shidaalada ay la soo baxaan, guruub yar ay kula heshiiyaan, afgembi ay ku qabsadaan, macnihii Raxweyn qayb ka mid ah inuu yidhahdo Lafta Gareenow bal idinku macnihii aan isla shaqayno, ma arkaysa macnii afgembi aan ku qabsanaynaa, ma arkay sidaanaan yeelaynaa. Wixii waxaa weeye waxaad moodaa in riyadaasi ay shaqayn kari laadahay. Soomaalidana ma arkaysa macnihii reer galbeedka ay dheheen meeshaan dhaqaalaa nooga baxay, Xasan isma nuxnuxin karo sida ah. Ha hanjabaad cad isman wadar ogol waxaan ahayn waa hogaamiye kooxeednimo. Ha, that is macnihii waa rivaling function, waa hogaamiye kooxeed loolamay bay la mid tahay. Annagu wadar ogol baan rabnaa. Siciid Cabdulaahi Deni marka maanta muxuu yidhi? Federaal, nidaamka federaalka lagu heshiiyey waa in la ilaaliyaa. Gogasha Garowna maxaa saldhigeedu yahay? Federaalism ayaa Soomaali ku heshiisay. Federaalism iyo wadar ogol iyo heshiis ayaa dowladnimada Soomaaliya lagu wadaayaa. Marka horta dalkeena Soomaaliya, shacabka dal iyo dibad joogow, ogaada, waa dal la isku haysto. Ilaahay baa awood leh, awoodo waaweyn ayaa ku loolamaya. Xalay toolana waad aragteen qajaarkii la isku tuurtuurayey, ma arkaysa Israa'iil iyaduna qajaaray tuurtay. Waxay tiri waan aarsanayaa, laakiin maxay ku dartay? Kulaha meelaha nuclearka iyo meelaha istraatiijiga iyo meelaha shidaalka ma duqaynayno. Xaggee duqaynaysaan? Meelaha militariga uu degan yahay. Iiraan maxay leeyihiin? Waxba ma maqalba, wax macnay cabsi aan qabna male. Hadday dhacdo Israa'iil ma sii jirayso, Maraykan hadduu soo galana hee bariga dhexe waa ka xaaraan hal saldhig. Shidaalka adduunkana hawaduu aadayaa, baabuurta waa la dhigi, diyaaradaha waa la dhigi, wax shaqayn karaa ma jiro. Hey, marka adduunyada hadhahadha bay maraysaa. Maadaama hadhahadhadaasi ay marayso, Soomaaliya waa istraatiiji.
Waxaa weeye, ma arkaysa, Iiraan waan midaan hadda ka hadlaysa laa Yemen anaa ka mas-uula ay leedahay, Baabulmandab ay ka hadlayso. Reer galbeedka iyaguna Baabulmandab ayay wax u maraan. Marka kanaalada adduunka markaa aragtid, adduunka waxaa la isku dagaashan yahay markaad u fiirista hadda waa Red Sea. Idaacadaha Red Sea ka raadi, Red Sea, Red Sea, Red Sea, badda cas, Red Sea, Red Sea, Red Sea, Red Sea, Red Sea, Indian Ocean, Gulf of Aden, Gulf, intaas ay meediyaha America, Europe, meediyaha adduunka wadamada markay doodayaan, dood walba waxaa soo gelaysa Red Sea, Indian Ocean. Laakiin annagu haddaan Soomaali nahay, lo' baa nahay. Macnihii dadka dalkaasi, macnihii meeshaasi la eg degan, dhulka la isku haysto maba u jooginba, ma ka warqabnaba. Maantoo dhan macnihii tuulo ayaan rabnaa inaan iska qabsanno, laakiin baddaasi cumuqa weyn iyo dhaqaalahaas iyo ma arkaysa waxa la isku haayo adduunka wuxuu ku murmaayo kan geeska gees jooga, China from Washington, from Moscow, from UK, from Norway, from macnihii maba aragnaba annaga. Hadda ma fahmaysaa? Ma aragno, ma maqalno. Waxaa weye ceelbiyoodan boqol boqolaal isaga dilaynaa, waxaa weeye tuulooyin baan iska bursanaynaa. Isbaaro ayaan rabnaa inaan, ma arkaysa, macnihii hooyooyinkeeni aan u dhiganno oo, ma arkaysa, macnihii jirnacayb iyo waxaan macnihii loo joogin walaahow iyo waxaan wax ku fadhin shidaalaan la soo baxayna, cidnala cabaysaa male, reer hebel baan ku gumaysanayna, saasaan yeelaynaaga, hal musbaarna sooma saari karno. Marka walaalayaal, sheekadeennu meeshaasi ay inoo joogto. Haddii Allah awoodale uu ka raali noqdo, casharada way badan yihiin, waa isku soo noqnoqon doonaa. Sheekadu meel culus bay ka degatay, waana hadhahadhaa warar isdabajooga nagu soo dhacaya stuudiyaha warbaahinta Southern Media Corporation. Axmed Madoobe wuu baaqsaday, waan aragnay. Xasan Sheekh Maxamuud weli wuxuu ku adkaysanaya Axmed Madoobe hadduu baaqsaday shirkii aan galna marka, laakiin saaxiibadiisu Damuljadiid waxay leeyihin wax shir la galaayo haba yaraatee ma lahan, baashaan waa dhiindhiin, kor ha loo haayo, ma la geli karo. Marka aniga cabsi waxaan ka qabaa inay iyagu isduqeeyaan, cabsi aan ka qabaa oo ma arkaysa macnihii garnayl ay isku dhuftaan nimankan Damuljadiid ah. Qaraxyo fara badanna magaalada way ku jiraan sida sirdoonka macnihii uu caddaynayo. Waxaan dhihi lahaa dadka warbaahinta Southern Media Corporation ku taxan in, ma arkaysa, macnihii Muqdisho joogow, qaraxyada ka carara. Waxaa weeye Muqdishow inay oloshaa laga yaabaa nafsadeeda. Isla Damuljadiid ayaaba raba inay isfashiliyaan oo isqarxiyaan, waayo Damuljadiidka qaar baa la shaqaysanaya maamul goboleedyada Xasan ka soo horjeeda. Diiniyow, soo dhawow. Waxaad aragtay shirkii inuu baaqday, ilaa haddana kor loo haayo. Maanta inuu furmay ahayd, Axmed Madoobe wuu gooyey, Deni wuu dhawaaqay. Ma arkaysa macnihii Mudug maxaa ku dari lahayd?
Waxaan ku darayaa horta Xasan Sheikh shirkan inuusan soconay wuu ogyahay, Danina inuusan imaanay wuu ogyahay, Axmedoobana inuusan imaanay wuu ogyahay. Wuxuu isku hadlaynahayaa niman aan waxba qaban karin. Meesha Axmed Madoobana ka maqan yahay, Danina ka maqan yahay, Xasan Sheekh Mareexaana ka maqan yahay, Somalilandna go'day, cidda uu xukumahaya ayay tahay iyo cid uu talinahaya intii kalena Al-Shabaab haystaan. Meel Xasan Sheekh uu xukumi kara ma leh, Muqdishuusan amnigeeda xukumi karin. Marka bilaash buu dadka u maaweelinaya. Hadda in lagu leeyahay maaragtay shidaal baa la qodahayaa oo Xasan Sheekh uu leeyahay gaariga bariisna ma saarna, timirna ma saarna, shidaal u qodaa uu leeyahay, maaragta wax ka jira ma leh. Wuu ogyahay inuusan shidaal soo saarayn, inuusan qodinna wuu ogyahay. Dadkaan lagu maaweelinayaa wuxuu is leeyahay barasharkan kugu kacsan iskaga deji. Barasharka marka saa kacsan waxaa lagu dejiyaa wadaniyeednimo iyo run baa lagu dejiyaa ama waxaa lagu dejiyaa been. Hadduu run sheegaya Xasan Sheekh ha yidhahdo wixii hore waa ka toobad keenay, waa khaldamay, ha la ii taliyo, anigu wixii aad tirahdaan baan yeelhayaa, beentan ba idiin sheegi maayo, ha is caddeeyo. Waxaa marka Xasan Sheekh ku galgalanaya waqti dheerays bay ka tahay mooyaane, kama ahan run inuusan shir soconaynna wuu og yahay.
Su-aashaan ku weydiinaya waxay tahay, maantay Siciid Cabdulaahi Deni ayaa baarlamankiisii la hadlay meediyaha si furan. Wuxuu yidhi ma aqbali karno qariiradda shalay lasoo bandhigay gobolka Mudug qeybta Puntland, ma arkaysa in shidaal laga qodaayo, taasi wax la aqbali kara ma ahan. Maxaa laga baran karaa hadalkaas ya?
Waxaa laga baran karaa in dagaal ka dhacaya meeshan oo markabkan uusan ka shaqaynaynin meesha oo in dagaal ka dhac u dhowdahay.
Way, laakiin annaga hadal aan sii sheegnay baa jiray, Xasan inuu doonayo Mudug qaybta waqooyi ee Puntland inuu Garac inuu Dhuusamareeb hoos keeno. Marka haddii qaybta Mudug waqooyi lagu daray ee ma arkayse Dhuusamareeb in la hoos keeno, sida qariiradda hadda Puntland ay ku doodayso, Siciidani uu ku doodayo, Garacadna ma arkayse in la xiro oo ay la wareegaan Hawiye, sidaasay doonayaan Soomaali, sida macnihii Deni uu macnihii ka dhawaajiyey.
Maya, Deni xaq wuxuu u leeyahay xataa oo sharciga baalka la wadaninimada ay u sheegaysaa ama dastuurku sheegayaa inuu wadanka haddii khalad lagu samaynayo oo ka badbaadiyo, xaq buu u leeyahay. Haddii Deni laftirkiisu, anugu Deni ismani waxbuu badbaadinayaa, waa wanaag ka shaqaynaya, laakiin ifan sida qof kastoo muwaadina oo maaragtay adigu soo mas'uuliyad waddanka kaama saarno, xaq uma lihid inaad wixii xun aad ka qabato. Xasan Sheekh xataa Muqdisho xeebteeda hadduu khalad ula yimaado oo yidhahdo waxaan ka qodahayaa, xaq waxaan u leenahay inaan gacmaha ka qabano oo kula dagaalano oo nidhaahno waxaan anfacayna yeeli mayno iyo waxaanan ku heshiin. Danina xaq buu leeyahay xataa Muqdisho xeebteeda haddii loo qodayo inuu kula dagaalamo.
Waay.
Haddiise Puntland soo galan kama sii daran.
Waay, Axmed Madoobe hadduu shirka macnihii hadduu doorashada uu qabsanayo uu ka joogsan waayo, Xasan wuxuu ku dhaartay inuu Qaatumo aqoonsanayo si uu ugu xumeeyo Puntland. Taa maxaad ka leedahay?
Khaatimo aqoonsan maaye Puntland. Hadduu Khaatimo hadduu rabo ha aqoonsado, aniga shaqadeeda ma ahan, laakiinse inuu aqoonsanayo ma malanaya. Ninkan waa khaainimo badan yahay. Hadda kahor waa aqoonsaday buu yidhi, haddana wuu ka noqday, waa kaa shirarka ka reebay. Ha uu yeero oo ha yidhahdo shirarka kasoo qayb gala hadday run ka tahay. Hadduu Axmed Madoobe la diriraayo, Axmed Madoobe hal magaalaha uu joogaa oo la yihahdo Kismaayo. Si lix gobol baa baalka, lix degmaa baalka la yihahdo gacanta lagu hayaa oo ciidamada Etoobiya iyo joogaan iyo dadkii Soomaalida ahaaye oo Jubbaland eh muu oo Farmaajo awal hore maamul u dhisi waaye, muu u dhisa hadda oo taageero dadka kale oo maamul dhiso oo yidhaahdo iska taga Axmed Madoobe. Axmed Madoobe muxuu la joogaa? Waxaan lagu sheegaya waa huuhaa, asaga Axmed Madoobe waa wada shaqaynaya.
Maanta 26-ka shirka inuu furmay ahayd. Shirkii Xasan wuxuu yidhi waa furaynaa hadday yimaadaan Puntland iyo Jubbaland, iyo haddaysan imaan loo joojin maayo. Laakiin isla saaxiibadiisaa diiday, waxay dhaheen maya, dhiiqa lugaha noo gelin. Shirkii korow u laalan yahay, caalamkiina canaano fara badan baa ka soo baxaya, ma arkayse macnihii ay ku dhacayaan Xasan Sheekh Maxamuud, caalamkana ku kala qaybsan arrintan. Shirkaasi muxuu kusoo dhammaan doonaa bay kula tahay? Ma ha loo joojin buu ku socon doonaa, mise ma arkayse macnihii waa lagu kala tegi doonaa magaalada Muqdisho?
Shirkan mashaki baa kaaga jira. Berigii hore oo laisugu yeerayo Axmed Madoobe imaan hayay baa wala lahaa waxba kama soo baxayaan. Hadda waxaa taa Axmed Madoobe ka maqan yahay, muxuu soo kordhinaya shirkan? Wax allaale wuxuu soo kordhinaya male, waana fashil toosa toos. Qof kasta hoga oo saqiirka hoga inuusan shirkan guulaysan, waxna kasoo baxaynin. Marka Xasan Sheikh waa ismaaweelinayaa. Hadduu Axmed Madoobe la rabo inuu la dagaalamo ama Axmed Madoobe ka takhaluso, Axmed Madoobe hal magaala uu joogaa, lix degmaa gacanta lagu hayaaye, ha aqoonsado oo maamul ha u dhiso, ha aqoonsado, maamul ha u dhiso. Waxba yuusan ku meeraysan meelo kale, dadka yaan been loo sheegin. Axmed Madoobe iyo Xasan waa wada shaqaynayaan, dadka been loo sheegaya.
Waay. Laakiin qaraxyada maxaa keenay, iyadoo ma arkayse adduunkii oo dhan markabkii ugu qaalisanaa hadda jooga xeebta magaalada Muqdisho, intaasoo ciidana heegan la geliyey, ayaa haddana qaraxya dhacayaan Xamar? Ma dhihi karnaa marka iyagaa isqarxinaya qolyaha Damuljadiid gudahooda, iyagoo isfashilinaya?
Ayagaa isqarxinayo oo waxaa la rabaa baarlamaankan hadda baarlamaanka Puntland inay tagaan bay rabaan. Baarlamaanka Puntland kulligoodana way rabaan inay aadaan. Sidaa darteed waxaa la rabaa baarlamaanka in la laayo oo la qarxiyo, kuwa Koonfur Galbeed in la laayo oo la qarxiyo baa la rabaa. Daahir Amiin Jeesow hadda waa iyo iyagu waa iska hor yimaadeen, inay dilaan bay rabaan. Sareede inay dilaan bay rabaan. Dad waxaa jira u calaamadaysan oo ay raadinayaan. Kuwa Puntland inay laayaan bay rabaan. Marka qaraxyadan meesha loola jeedo waa baarlamaanka. Waa maalmaha soo socda iyo bilaha soo socda waad arki doontaa xildhibaan hebel baa la dilay iyo xildhibaan hebel baa la dilay, waad arki doontaa iyadoo la leeyahay Ama la qarxiyey.
Waay. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan xalay fiidkii wuxuu la fariistay Lafta Gareen, isagoo ka dacwoonayay xildhibaano Maryland ka soo jeeda qaar ka mid ah, sida Xasan Cabdinuur iyo sida Doctor Cali Siciid Fiqi iyo sida ma arkayse macnihii nin la yidhaahdo Doctor Jilai, oo uu ku eedeeyey inay abaabul ka wadaan baarlamanka gudihiisii, islamarkaas nabad iyo nolol ay taageersan yihiin, oo macnihii media ay ka hadlaan oo ay dastuurka qaabka wax lagu waday waa diidanahay ay leeyihiin. Wuxuu yidhi ra-iisul wasaare ku-xigeen baa idin siiyey, igala hadal. Xasan muxuu u necab yahay in xildhibaanadu media ay ka hadlaan dowladda meeshaas ay ka qaldan tahay, meeshaas hala toosiyo inay dhahaan? Muxuu u diidayaa isagu?
Wuxuu u diidayaa baarlamaan. Wadanku waa baarlamaanteeri, shacab wax ma doorana, baarlamaan baa wax doortay. Xasan Sheekh baarlamaan baa kalsoonida siiyoo doortay. Baarlamaanka xilka ka qaadi kara, ra-iisul wasaaraha baarlamaanka xilka ka qaadi kara. Sharciyadan iyo waxaan uu leeyahay dastuur baa la ansixinaya, ayaga diidi kara, yeeli kara. Waxa uu leeyahay shidaal baa la qodaya, ayaga diidi kara, yeeli kara, ayaga waxyaalaha la xisaabtami kara. Sidaa darteed xilligii Farmaajo waad ogeydeen, wax kasta oo lagu soo heshiiyo Farmaajo baarlamaanku keeni jire. Baarlamaanku waxa ay yeelaan baa Farmaajo yeeli jire, kama hor imaan jirin. Hadda sharciyada waxaa la rabaa inuu Xasan Sheekh jeebka gashado oo asagu wax allaale iyo wuxuu raba sameeyo oo baarlamaanka la baabi'iyo. Hadduusan Xasan Sheekh baarlamaan jirin oosan baarlamaan meesha ka shaqaynaynin, haddii madaxweyne u yahay yuu xukumahaya, muxuuse qaban karaa? Sidaa darteed ba waxaa rabaa baarlamaanka in la cadaadiyo oo qaar la dilo oo qaar loo cagaaljukuleeyo oo qaarkood inta la baqdin geliyo la yidhahda saan rabnaa noo yeelay u hadlaan. Saasaa laga rabaa baarlamaanka loo baabi'inaya.
Marka Xasan uma dul qaadan kara miya inay, ma arkayse, macnihii baarlamaanka iyo shacabkaba idaacadaha ka hadlaan, dowladda meeshaasay ka qaldan tahay inay dhahaan? Ma ogola isaga, dictaatoriyada u socda.
Ma ogola, ma ogola, dictaatoriyad u socdaa. Waadna ujeedaa. Wax yar baan rabaa halkaa inaan kasoo jeediyo oo beeshii Mareexaan oo la diraysay Macalin Weyne iyo Dir aan usoo jeediyo oo idhaahdo: Aliina hadduu alle yahay u taga Dir, ugaaska Mareexaan ha taga Xeraale, Dir ha la soo heshiiye, nabad ha ka keeno. Macalin Weyne la heshiiye, nabad ka keena, joojiya dagaalka. Hal cadow baad leedihiin, cadowgiinu waa Ogaadeen iyo Majeerteen. Haddii alle yahay ood Muslim tihiin, dagaalka aad gelinaysaan qofka, dhimashada aad gelinaysaan Dirta iyo dhimashada aad gelinaysaan Macalin Weyne, waxaa idinka fiican idinkoo Ogaadeen geliya, la dirira, iska saara guryihiina ay duminahayaan iyo gabdhihiina ay kufsanayaan ka saara. Haddii kale meelaha nacnacyaado maalin walba meyd daba qaawan soo sawira oo hala soo sawira meydkiina mudo daba qaawan. Joojiya waxaad wadaan baan idin leeyahay. Haye macal, maxay weydiinaysaa?
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay walaalkaa, isagaa uu mahadsan yahay. Fariintiisii meeshan waa uu ka gudbiyey. Stuudiyaha warbaahinta Southern Media Corporation ayuu inoogu warramayay. Dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qaayaalaha, waxaa nagala socotaan warbaahinta ku bahawday koonfurta Soomaaliya, afka qalaad loo yaqaana Southern Media Corporation. Walaal baa ina soo wacay oo jooga magaalada Baraawe ee caasimadda Mayland. Waxaan rabnaa inaan jaanis siino hadalkiisa haddii aan maqli karayno. Walaalkaasi fursad baan u siin doonaa inuu warramo, ma arkayse, macnihi wuxuu rabana uu meeshaan ka sheega, haddii Ilaahay iyo Rasuul cay aan ahayn. Walaalkaasi isagaana soo wacay, annaguna jaanis baan u siinay inaan dib u wacno. Sidaa dhegaysanaysaan, dib aan u wacnay walaalkaasi.